Bismillahi raxmaani raxiim. Nabada daawadayaal, kulanti habboon, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelan doono Injineer Xamse Oday oo ah xogayaha guud ee dalladda ururada siyaasadda ee Somaliland. Injineer Xamse, waan kusoo dhaweynayaa. Ugu horeyn, bal waxaad faahfaahin ka bixisaa waxyaabahaad u xil saaran tahay.
Walaal Axmed, aad iyo aad baad umahadsan tahay, iyo Bulsha TV aad baan idinku mahadnaqayaa. Run ahaantii waxa weeye dee sidaa aad sheegtay, anigu waxaan ahay xogayaha guud ee dalladda ururada siyaasadda, dalladaas oo ah mid aanu abuurnay 27-kii Julaay ee 2022-kii, kadib markii la diiwaangeliyey ururada siyaasadda oo markaa ahaa 27 urur. Kulan aan isugu nimid Cali Jirde oo aan u aragnay inay muhiim tahay wakhtigaa la joogay in ururadaasi ay midoobaan oo ay ka midoobaan dana guud oo markaa iyagu ay wadaagayeen wakhtigaasi, ilaa iminkana ay wadaagayaan, taasi oo ah sidii loo gaari lahaa doorashada ururada siyaasadda ay ugu gudbayaan xisbiyada qaranka. Marka horta dee waxaanu ka shaqeynaa, mandate-ka iyagu yahay in la gaadho doorashada xisbiyada oo ay ururadu galaan doorashadaasi. Ilaa iyo taa la gaadhayana dalladaas iyo isbahaysigaas ururadu ay samaysteen wuxuu noqonayaa mid shaqeynaya oo waktigiisa uu ku eegyahay. Marka wuxuu ku ekaan doonaa waktigiisu maalinta la cayimo waktiga doorashada axsaabta la gelayo.
Waayahay Xamse, marka laga yimaado inaad tahay xoghayihii guud ee dalladda ururada siyaasadda, miyuu jiraa urur aad member ka tahay oo aad si gaara siyaasaddiisa u taacbisan tahay ama aad ka mid tahay xubnihiisa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, dee markii ugu horreysay ee dalladda aanu sameyneynay iyo ka hor markii aanaan dalladda sameynay aanu ahayn kooxdada oo is urursatay la odhan jiray Ururdoon, ayaa waxaan ka mid ahaa dad u arkayay markaasi in saddexda xisbi ee iminka dalka ka jira, ee waqtigaa dalka ka jiray, iminkana dee kubeelgaadhka ee liisamadu ay ka dhaceen, inay yihiin qaar waddankan khilaaf iyo dhibaatooyin badan u horseeday, isla markaana aan horumar ku jahaynaynin dalkan. Maadaama iyagu ahaayeen kuwa siyaasadda uga mas-uulka 10kii sannadood u dambeeyey oo liisan loo siinay 10 sannadood haystaan liisankaasna, waxaan u arkaynay annagu qaar aan markaas sii wadi karin arrimahan. Sidaa darteed baa markii dee aanu dastuurka akhrisanay, aanu wax badan isla egnay, baa waxaan gartay in ay gaadhay xilligii aanu xaqa u lahayn inaanu siyaasadda ka qayb geli karno. Sidaa darteed waxaan ka qayb galay urur la yidhaahdo Miisaan, ee la odhan jiray Miisaan, oo markaa ka mid ahaa 27-ka urur oo soo gaadhay ilaa iyo dee ma garanaysaa marxaladii saddexaad. Ugu dambeynna markii ugu dambeysay aynu soo gudbaynay, ururada u dambeeya ay soo gudbayeen, aan nasiib u helin isagu inuu halkaa kasoo gudbo. Marka imika haddaan soo koobo dee su-aashaada jawaabteeda, waxa weeye imika kama mid yihi urur, waxaan ahay dalladda guud ee ururada ayaan ahay. Urur gaar ah oo aan imika ku suntanahayna ma jiro ilaa imika.
Muddooyinkii ugu dambeysay xaaladda siyaasadeed ee dalku waa murugsanayd. Bal waxaad horta ka warbixisaa halka ay marayaan howlihii ururada siyaasaddu.
Dee waxa weeye murugan iyo khilaafkan aad arkayso ee aad iminka aad sheegaysa waxa weeye waa mid iminka muu soo bilaaban, ee waxa weye wuxuu soo bilaabay markii saddexdan xisbi iminka jira la doortay. Ilaa intay saddexdaa xisbi jireenna muranadan siyaasadeed qaar taaganun bay ahaayeen. Waxaananu qabnaa ilaa doorashada ururada la gelayo xisbiyo mabaadiili ay dalkan usoo baxayaan in khilaafkaasi jirayo. Marka dee waxa weeyaan waa waxay wataan xisbiyadan liisan ka dhacay. Marka iminka ururadeeda siyaasaddu dee ilaa iminka annagu waxaanu ku jirnaa dadaalkii, waxaanu kasoo gudubnay marxalo fara badan, waxaanu ku jirnaa iminka dadaalkii ugu dambeeyey ee aanu ku gelaynay doorashada axsaabta. Waxaan ogtihiin dee madaxweynaha jamhuuriyadda oonu runtii ugu mahadnaqayno inuu had iyo jeer garab taagan yahay in sharciga iyo xeerarka dalku ay shaqeeyaan, oo taagan isagu doorashadii ururada hala galo, ayaan uga mahadnaqaynaa inuu dee weli dabada arrintaa uu nagu taageersan yahay, uu dabada ka riixayo. Marka aad baan usoo dhaweynaa, meel fiican bay arrimuhu noo marayaan.
Waayahay, waxaynu ognahay in muddadii sharciga ahayd ee ururada siyaasaddu ay dhammaatay. Muxuu yahay markaa qorshihiinu imika?
Dee Axmedow, ururada siyaasadda waktigoodii muu dhammaanay. Waxaan u malaynayaa meelaad ka keentay anagu ma garanayna arrintaa, laakiin waxaa dhammaaday wixii la odhan jiray muddada howlgalka ee ururada siyaasadda. Muddada howlgalku waxay ahayd waa muddo guddida u xil saaran arrimaha ururada iyo axsaabta ayaa waxa ay leedahay timeline loo sameeyey oo ah 6 bilood inay howlgal ku sameeyaan ururada siyaasaddu. 6daa bilood baa loogu talagalaa marka in ay ururadu marka hore waa ururdoon, dadku way isku imanayaan oo dee marxaladda koowaad waxa weeye dad baa isku imanaya. Waxaan odhanaynaa Axmed, dad kale cid baynu isku iman doona, waxaan odhanaynaa aynu urur abuurno. Markaa dad isku afkaar ah oo u arkaya in dee sidaa wadanka.
Xal uu ku gaari karo, horumarna ku gaari kara baa isku imanaya. Dadkaasi markay isku yimaadaan waxay noqonayaan ururdoon. Dabeetana waxay imanayaan guddidii diiwaangelinta bay imanayeen, oo 20-kii Juun ee 2022-kii guddida diiwaangelintu waxay ku dhawaaqday inay furan yihiin ururada siyaasaddu. Waqtigaasi 20-kii Juun 2022-kii laga bilaabo, ay qof wal oo reer Somaliland ah ama koox wal oo reer Somaliland ah wadada oo shuruudaha buuxisaba waxaa loo ogolaa inay furtaan urur siyaasadeed. Dabeetana waxa weeye dee waxaa yimid 27 urur. Marxaladii koowaad waxaa isdiiwaangeliyey 27 urur. Marxaladii koowaad waxaa laga doonayay inay foomka codsiga buuxiyaan, inay lacagta diiwaangelinta shubaan oo 150 milyan ahayd, oo hadday dollar loo rogana 18,500 ahayd, inay shirka aasaaska qabsadaan, inay xeerkii ururka keenaan, inay barnaamij siyaasadeed waafaqsan dastuurka iyo diinta iyo dhaqanka dalka ay la yimaadaan. Dabeetana markay intaa ay buuxiyaan shuruudahaas ayay markaa dee ururadaasi ay ka gudbayeen heerkaas oo ay u gudbayeen heerka labaad, oo marxaladda labaad bay u gudbayeen. Marxaladda labaad, marxaladda koowaad waxay ahayd 45 maalmood. Marxaladda labaad oo waxay ka bilaamaysay Ox bay ka bilaabantay, waxay ka bilaabantay 27-kii Juun, maalintii guddida diiwaangelintu ay ku dhawaaqday, waxaana ku ahayd labadii Ox bay ku ekayd 2022-kii. Waxaa isdiiwaangeliyey 27 urur. Marxaladaas waxaa ka gudbay oo shuruudaha buuxiyey 15 urur. Shahaadadii kumeel gaadhka ahayd ee iminka aad sheegaysa leeda waqtigeedii baa dhammaadayna maalintaas baa la guddoonsiiyey, oo waa tan shahaadadii saad arkayso. Mansoor, hodheelka Mansoor baa dee xaflad weyn oo halkaa lagu qabtay baa lagu guddoonsiiyey 15 urur. Kadib waxaa loo gudbay marxaladii labaad. Marxaladii labaad waxaa u gudbay 15 urur. 15-kaa urur waxaa laga doonayey inay shirweyne qabsadaan ururadaasi, inay diiwaangelinta 1000 qof oo taageerayaashooda gobol walba ka sameeyaan, iyo inay markaa madax taabasho sameeyaan. Marxaladda saddexaad iyadu gaar u ahayd. Arrintaasi waxay bilaamaysay markaa 20-kii Ox 2022-kii, waxaanay ku ekay 16-kii Sebtembar. Waxaa markaa marxaladaasna ka gudbay 14 urur. Waxaa marxaladaa darobgareeyey oo isagu iskaga baxay tartankii ururkii Galool ee uu guddoomiyaha ka ahaa Nuurudiin Diini ayaa isagu dee marxaladaa ka baxay oo aan ka qayb gelin, maxkamaddana u gudbiyey dacwadu markaa ka qabay habraacay guddida diiwaangelintu soo saartay waqtigaasi. Sidaa darteed marxaladda waxaa ka gudbay 14 urur. Guddida diiwaangelintuna waxay ku dhawaaqday in 14 urur ay halkaa ka baxeen. Ugu dambeynna waxaa loo gudbay marxaladii saddexaad, wejigii saddexaad baa loo gudbay.
Wejigii saddexaad.
Wejigaa saddexaad waxaa wejigii ugu adkaa marxaladii madax taabashada ahayd. Madax taabashada waxaa laga doonayay urur walba inuu 1000 qof soo keeno goobo loo cayimay oo halkaa lagu tiriyo oo taageerayaashiisiiya. Dabeetana dee halkaana waxaa ka gudbay markaa 14-kii urur. Waxaa nasiib u helay inay gudbaan 10 urur, waxaana halkaa ku hadhay afar urur. Wixii maalintaa ka dambeeyeyna oo 6-dii November ee 2022-kii, sanadkii hore, ayaa shahaado cusub oo ay guddida diiwaangelintu siiyeen ururada siyaasadda. Shahaadada cusub iyo liisankaas siyaasadeed ay siiyeen waa mid ku eeg maalinta doorashada axsaabta qaranka. Maalinta doorashada axsaabta qaranka, maalinta doorashada axsaabta qaranka xilligay doonto ha ahaato, sanadka dambe ha ahaato, 3 24-ka, sanadkan gudihiisa ahaato, 23-ka, maalinta doorashada axsaabta qaranka la galo bay liisanka ayuu liisankani dhacaya.
Waayo xogaya Xamse, muddada 6da bilood ee howlgalku sharcigay ku qoran tahay, guddiduna waxay ku shaqaysaa xeer bay ku shaqaysaa. Shahaadadan kale xagee kaga taallaa xeerka guddigu ay ku shaqeynaysay ku asaasan tahay?
Guddidu dee awoodo badan bay leedahay oo xeerku siiyey. Mid waxa weeye dee 6-daa bilood ee shahaadada hore ee kumeelgaarkana la siiyey dee waxay ahayd mid xeer ku qoran oo waxa weye waa tii howlgalka. Todobana dee waxa weeyaan xeerku wuxuuna siiyey inaanu ka qayb galno doorashada axsaabta qaranka. Doorashada axsaabta qaranka dee liisankeenu kaga qayb gelaynay oo xaq ah baana la siiyey, tii baanaanu dee kaga qayb gelaynaa. Doorasho axsaabna may dhicin. Marka dee sidaa darteed sabab aanu ku weyno xuquuqdayadu ma jirto. Liisankana wuxuu sheegayaa oo keliya in 10-kaa urur ee kasoo gudbay dee waxaasoo ma garanaysaa dhaabadaa iyo waxaasoo howlaa kasoo gudbay iyo marxaladahaanu kasoo sheekeynay oo dhamme, ugu dambeyn waxay hantiyeen shahaadada ay ku gelayaan doorashada axsaabta qaranka.
Laakiin guddida awood ma u leedahay inay shahaadada noocaasa bixiso?
Way u leeyihin.
Ayay markaa qaab noocay ugu yeelatay?
Waxay u leeyihin xeer nidaamiyayaal badan bay sameeyaan, waxyaaba badan ay xaq u leeyihiin oo xeerkaas siiyey baa jira. Arrimahaasay tani ka mid tahay markaa.
Markaa kariimka siduu ku yimi?
Dee xeerarka, xeerka xeer number 14 awoodaha guddida siiyey bay ka mid tahay, oo waxa weeyaan inay soo saaraan ururada xaqa u leh inay ka qayb galaan doorashada axsaabta qaranka.
Ay siin karaan markaa liisamo ay ku galaan dee doorashadaa soo socota ayaa markaa xeerku siinaya, waana tii baanay dee ku shaqeeyeen, waana kuwaana siiyey, dee waana lagu soconayaa. Iminkana dee waxa weeye waxaa jirtaa wadankii waxaad arkaysaa in xisbiyadii qaranka liisankoodii dhacay, madaxweynaha laftigiisii dee in waqtigii ka dhacay, inkasta oo dee magaraysaa guurtida iyo nidaamkii wadanka lagu kordhin jiray lagu kordhiyey, laakiin dee ururada siyaasadda maanta waxaa la odhan karaa waa hay'adaha ama waa hay'adda ka qayb qaadanaysa doorashada ama stakeholderska doorashada ee xaqa ah ee waqtigoodii sharciga ahaa ku jira.
Waayahay Injineer Xamse, xisbiyada mucaaridka iyo dadka qaba aragtida ah inaan wakhtigan urura loo baahnayn waxay leeyihiin waxa ay siteen shahaado waxba kama jiraan oo aan shaqaynayn. Dadka aragtida aaminsan maxaad leedahay?
Dee dadkaasi xeerarka dib ha u akhriyaan, xeerarka waddanka dib ha u akhriyaan. Waa dadkii aaminsanaa inaan ururaba loo baahnayn 10 sannadood oo xeerku uu siiyey marka horeba in 10kii sannadoodba mar la furo ururada siyaasadda. Dee waa dadkii aaminsanaa marka horeba inaanay dadku aanay xaqba u lahayn in la furo ururo cusub. Dadkan sidaa u hadlaya waxaan u arkaa dee dad aan markaa xeerka dalka dee guud ee dastuurka iyo xeerarka ka farcama aan waxba aqoon u lahayn, isla markaana aan ixtiraamaynin kala duwanaanshaha iyo dimuqraadiyadda dalkan kusoo halmaalay.
Lama hayo ilaa hadda xeerkii lagu geli lahaa doorashada ururada siyaasadda. Haddii doorasho dhici weydo, muxuu yahay qorshaha ururada siyaasaddu?
Dee waxaan ognahay walaal, waddankani hay'ado ayuu leeyahay sharciya. Hay'adihii sharciga ahaa way ka hadleen arrintan. Dee waxaa ka hadlay hay'adda garsoorka oo 1dii January, 2dii January ee 2022kii markii aan ururdoonka ahayn aanu dacwad u gudbinay, annagoo dalbanayna in xaqayagii dee aanu weydiino, aanu idhahno xaqayagii bal tafsiir ka soo bixiya, maadaama doorashadii golayaasha deegaanku 5 bilood ka hor ay dhacday, golayaasha deegaanka iyo doorashada ururaduna ay isku xidhnaayeen, xaqayagii ururada siyaasadeed miyaynu waayna mise waanu helayna? Markaanu weydiinay, aanu tafsiirkaa weydiinay dee hay'adda garsoorka ee u xil saaran inay fasirto sharciyada dalku, dee waxay noo sheegtay hay'addaasi oo hay'adda dee u qaabilsan sharciyada waddanku, waxay noo sheegtay inaanu xaq u leenahay, isla markaana in la kala reebay doorashadii ururada iyo doorashadii golayaasha deegaanka. Sidaa darteed dee hay'addaasi way hadashay. Sidoo kale dee hay'addii fulinta ee madaxweynuhu iyaduna dee waxay ku shaqaynaysaa xeerka, madaxweynuhu wuu hadlay. Commissionka doorashooyinku dee shaqooyinkoodii bay wadaan, inkastaanay dee limeka ku dhawaaqin doorashaday qabanayaan, laakiin iyaguna dee shaqooyinkoodii bay ku mashquulsan. Waxaanu ka rajaynaynaa inay xeerarka dalka iyo maxkamadda dastuuriga ee dalkan ee hay'adda ugu sareysa ee sharciga inay u hoggaansamaan wixii ay soo saartay.
Waaya Xamse, dalka waxaa looga baahan yahay in doorasho ay dalka ka dhacdo miday doontaba ha ahaatee. Ilaa hadda lama hayo xeerkii lagu gelayo doorashada ururada siyaasadda. Aan kugu celiya, haddii doorasho dhici weydo, muxuu yahay qorshaha ururada siyaasaddu?
De qorshaha ururada siyaasadda waxa weeye in wadanka ay doorasha ka dhacdo. Markastana iyagu waxay diyaar u yihiin inay hab nabad ah ay ku raadsadaan xuquuqdooda, waxaana yaqaanaan dariiqa ay u marayaan xuquuqdooda mar walba. Oo anagu anigan kuu sheegay de markaan ururdoonka ahayn waxaanu kasoo bilownay maxkamadda dastuuriga ah inaanu de tafsiir sharci weydiino. Mar kasta oo aan u aragno in arrimaha sharciga dee ay ama wax naga dhimayn ama aanu wax ka shakino, waxaanu garanaynaa anagu halkii laga doonanayay iyo xaqii xuquuqda iyadu ay taallay baanu garanayna. Waxaanu soo jeedinaynaa cid waloo kaste oo iyaduna ku doodaysa aragtideeda ka duwan dee inay hay'adaha sharciga ay weydiiyaan su'aalo, ay tafsiir weydiiyaan, si ay u heli karaan markaa dee jawaabo saxsan oo ay ku howlgalaan.
Gobolada bariga Somaliland, khaasatan magaalada Laascaanood, dagaal baa ka dhacay. Arrintaas waxa ay kaliftay in guddoomiyayaasha laba urur ay iscasilaan. Arrintaasi wax saameyna ma ku yeelatay ururadii siyaasadda?
Walaal, arrintaa dee dhowr jeer baanu ka hadalnay. Ururada siyaasaddu waxa weeye marka horena xeer number 14 wuxuu ku qeexaa urur siyaasadeed inuu yahay koox dad ah oo ay mideeyey fikir siyaasadeed oo markaa dee wada samaysay urur ayaa marka horeba lagu define gareeyaa. Ma aha, ma garanaysaa, guddoomiyaha iyo ururku laba isku macnaa maaha. Guddoomiyuhu wuu is casili karaa, waanu dhiman karaa, waanu tegi karaa, laakiin ururka siyaasadeed dee waa waxa weeyaan waa urur sida mabda, mabda'ana dad fara badan baa wadaagaya, nidaam buu leeyahay. Guddoomiyuhu hadduu is casilo, cid kalaa markaa, ma garanaysaa, dee halkii kasii wadaysa arrimihii.
Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland waxay aaminsan yihiin in wakhtigan xaaladda Laascaanood ay ku yeelatay ururadii saameyn, isla markaasna ay kala dareereen, sida ka soo baxday cod laga helay musharaxa xisbiga Wadani. Arrintaasi ma jirtaa?
Niyo anigu dee ma garanayo oo waxa weeyaan anigu dee sida iyagu u fekerayaan xaq bay u leeyihin, dee iyagu fikirkooda gaarkaa xaq bay u leeyihin inay waxay doonaan ay qabaan. Laakiin dee waxaan kuu sheegayaa ururada siyaasaddu dee inay shaqaynayaan. Anigan dee imika halkan kula fadhiya anigoo xogayay ururada kana wakiila dee Ururadii aniga halkan maanta dee kula fadhiya ururadii siyaasadda, dee maalin walba waa kuwa iyagoo dee ka hadlaya arrimahooda iyo howlahooda xafiisyadooda fadhiya. Dee markaa waxaan kugu soo dhaweynaya inaad xafiisyada 10-ka ee ururada siyaasadda aad soo booqato, aad aragtada siday u shaqeynayaan iyo shaqadooda iyo siday wax u wadaan, oo runtii aanu u haysano inay tahay halkii ugu wanaagsanayd inay maanta marayaan. Anigoo fursaddan ka faa'iideysanayana, waxaan dee bulshaweynta reer Somaliland ee isbedel doonka ah ee ka daalay khilaafka saddexda xisbi ee gaboobay wakhtigoodii dhammaaday iyo madaxdooda aan dalkan meel loo wadin, waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo qayb galaan hayaanka aan waddankan ugu raadinayno horumarka, dimuquraadiyadda, wadajirka ummadda iyo ma garanaysaa dee wanaagga ummaddan iyo bulshadan aanu ku raadinayno.
Marka aragtida musharaxa ee tilmaamaysa inay isdhiibteen, sidaad u aragtaa?
Dee anagu taasi waa aragti isagu qabo. Annaguba waxaan u aragnaa inay xisbiyada hore ee gaboobay ee waqtigoodu dhacay inay iyagu isdhiibeen oo maanta iyagu meel ay u socdaan aan la garanaynin ban dee anagu aan aaminsannahay. Marka taa dee aaminaadda shaksiga aniga iyo aaminaadda xisbiga dee waxba saameyn gaara annaga naguma laha arrintaasi.
Dalladdu ma ogashahay in guddoomiye urur ama xubin ka tirsan ururada siyaasaddu uu si gaara ula kulmo xisbiyada mucaaridka ah?
Dee mabda guud bay horta isbahaysiga ama dalladda ururadu ay ka midaysan tahay, waxna way ku kala duwan yihiin. Mabda'a guud waxa weeye waa in doorashada ururada siyaasaddu ay noqoto doorashada ugu horeysa dalkan ka dhacaysa, doorashada axsaabtu inay noqoto doorashada ugu horeysa dalkan ka dhacaysa weeye. Marka ururka isagu dee arrimo gaara dee kala hadlaya cidda wuu madax bannaan yahay, waayo way kala mabaadi duwan yihiin ururadani, way kala barnaamij siyaasadeed duwan yihiin, arrimo fara badan bay ku kala duwan yihiin. Laakiin haddii ururku uu noqdo urur markaa dee ka hor yimid arrintaasun mooyaane, inta kale waa u mubaax, meesha doonu dee tegi karaa ururku.
Sax. Markaas saad u aragtaan kulankii dhex maray musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo siyaasi Maxamuud Xaashi?
Run ahaantii dee waxa weeyaan, inkastoo dee Maxamuud Xaashi uu yahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah oo uu matalayay ururkiisa, laakiin dee haddana mabda guud baa naga dhexeeya oo wuxuu ka tirsan yahay isbahaysiga ururada. Intii aanu la kulmin kulanka Wadanina, dee waxyaabo badan aanu iska sii ogeyn baa jira. Wuu noo waramay guddoomiyuhu, waxyaabo badan dee waanu isla qaadanay oo arrimaha ku saabsan. Arrimuhuna dee waa magaranaysa wax heshiisoo la gaadhay ilaa imika may jirin, ee waxay ahaayeen wax guud oo dee la isla arkay unbay ahaayeen. Mar kasta annagu cid kasta oo ogol doorashada ururada in la galana dee waanu soo dhaweyneynaa, waananu la garab baanu nahay, ciddaasaanaanu dhinac taaganahay annagu. Laakiin dee waxaanu qabnaa waktigan in waxa keliya dalkan lagu badbaadin karaa, horumar lagu gaari karo, wadankan isbeddel siyaasadeed ugu dhici karo, dad cusubi ay siyaasadda ugu soo biiri karaan, inay tahay dee in ururada siyaasadda doorashadoodii la galo.
Waayahay, haddii ururadu ay dareemaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanu qabanayn doorashadii ururada siyaasadda, hor istaag ma ku samayn doontaan oo ma mucaaridi doontaan hanaanka wax u wado?
Dee Muuse Biixi oo madaxweynaha Somaliland iyo ururadii siyaasadda oo iyaguna dee hay-adihii wadankan ee siyaasadda iyaguna dee ka mid ihi, heshiis gaaroo dee udhexeeyaa ma jiro. Waxa annaga noo dhexeeya waa dastuurka iyo xeerarka dalka. Hadduu dastuurka iyo xeerarka dalka madaxweynuhu jebiyo uu ka tallaabsanayo, dee annagu waxaanu nahay dadka koowaad ama cidda ugu horeysa ee ka hor imanaysa odhanaysa laa madaxweyne, ma shaqaynaysa arrintaas.
Hadda markaasay idinla muuqata qaabka wax u wadaa?
Run ahaantii dee arrimihiisa horta waa madaxweyne ninkii, waa madaxweyne weeye. Arrimo badan buu wadaa, shaqooyin badan baa dee jira, arrimo amni baa jira, arrimo dhaqaalaa jira, arrimo waxbarashaa jira.
Qaabka doorashooyinka qorshaysan waa
Marka dee arrimahaasi waa mabaadi xisbigiisa iyo isaga u gaara. Wax badanna waanu kaga soo horjeednay. Haddaanu taageersanahay sida uu wadanka u wada maanta, dee maanaa sameyneen ururo siyaasadeed ee xisbigiisanu ku biiri lahayn. Ee waxa weeye waxaanu kula soconnaa imika, waanu ka wada soconnaa. Dee waa in xeerkii dalku uu sheegayo in 6 bilood 10kii sannadoodba 6da bilood ee ugu dambeeya ururada siyaasadda la furayo, doorashada ururada la gelayo, saddex xisbi soo baxayaan, saddexdaa xisbi doorashada madaxtooyada gelayaan. Taasaanu ka wada soconnaa xisbiga xaakimka iyo guddoomiyahooda ama madaxweynaha qaranka.
Waayahay, dhowaan waxaa wada kulmay xubno ka mid ah ururada siyaasadda iyo Doctor Maxamed Cabdi Boose oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo. Maxay ka wada hadleen, noo sheegi kartaa?
Wallaahi kulankaasi dee kulan iska gaara buu ahaa. Waxaanu ka mid yahay in kulamada caadiga ah ee guddoomiyaasha ururadu ay isugu yimaadaan ay had iyo jeer isku warwareystaan. Marka wax gaar ahoo ama wax dee sidaa muxuu aha interesting usii ah oo la sheego oo muhiima may jirin oo dee kulankaa ku jira. Waa sida dee maalin walba laba guddoomiye ama saddex guddoomiye meel fadhiya ay xaaladda dalka isaga wareystaan, isugu yimaadaan Ayuunbay dee isugu yimaadeen oo u wada qadeeyeen, wax weyna kumay jirin halkaa.
Laakiin waxaanu xog ku haynaa in uu tabashooyin badan qabo, hadduu noqoto dalladda ururada siyaasadda iyo hadday noqoto dhinaca xukuumaddaba. Arrintaas maxaad nooga sheegi karta iyada?
Dee run ahaantii waxa weeye dee waabay caddeeyeen oo dalladda ururada dee iyagu kuma jiraan, isbahaysiga iyaga kama mid ahaa.
Ururkii Barwaaqo.
Ururka Barwaaqo ahaa isbahaysiga ururada kuma jiro. Anagu 9 urur baanu nahay. Dee ururkaas aan isbahaysiga iyaga ku jirinna dee anagu sabab aanu dee mabaadii badan baanu ku kala duwannahay imika. Sidaa darteed anagu dee waxaan u arkaynaa uun Gaboose iyo ururkiisa, dee waxaan u rajeynaynaa khayr iyo in insha Allah doorashada ururada ay nagala qayb galaan.
Waayahay, markii ugu dambeysay waa uu ku jiray, goormuu ka baxay ururka Barwaaqo dalladii ururada siyaasadda?
Dee walaal, warbaahintii baa teedin, waa inaad dee arrimahan aad dee mar horeba ogaataan bay ahayd. Waxaan u malaynayaa dee muddo iminka bil iyo dheeraad, almost 2 bilood laga joogo ka hor, ayay ururkaasi noo sheegeen oo nagu wargeliyeen inay ka baxeen isbahaysiga ururada siyaasadda. Dee markaa iyagaa laga wareysan doonaa bal dee sababtay uga baxeen iyo waxay uga tegeen, laakiin dee intayadii kale waanu joognaa, howlihiina waanu wadnaa.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii gaarka ayaan la yeelanaynay xogayaha dalladda ururada siyaasadda, Injineer Xamse Oday, intaasuu inagu dhanyahay. Tan iyo intaanu ku kulmi doona hawada, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo kulanti dambe oo habboon.